Rab alcaalamiin wsala allahu wslm wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Icraabka calaa weeye baabkani lafdiga macnihii waa sida afar arrimood. Calaamatu licraabi walmucrabaat. Meeqaa calaamoy leedahay nasba, meeqaa calaamoy leedahay khafda, meeqaa calaamoy leedahay jazma, meeqaa calaamadoy leedahay. Calaamaadkaasuu ka hadlayaa. Waxaa kaluu ka hadlayaa calaamaadkaasi meelaha ay gelayaan. Saxiix, labada arrimooduu ka hadlayaa. Calaamaatulicraab meelaha ay gelayaan mucrabaada la yidhahdaa magacooda almucrabaat. Calaamaatulicraab iyo almucrabaat. Duuduub ahaan haddii aan idinkugu sheego, calaamaatulicraab 14 weeye. Icraabka calaamooyinkii waa 14. Mucrabaadka 14-ka meelaha ay gelayaan oo mucrabaat loo yaqaanana meeqa waa? Intaan 8 waaye. Khalaas, waa intaa keliya. Baabku waxa uu ka hadlaya waa intaa calaamaatulicraab oo 14 ah iyo mucrabaat calaamatulicraabka meelihii ay gelayeen oo 8 ah, taasuu ka hadlaya. Saxiix waa yahay. Rafca waxay leedahay afar calaamadood. Rafca waxay leedahay afar calaamadood. Nasbana waxay leedahay shan calaamadood, isku dar. Khafdo waxay leedahay saddex calaamadood, ku dar. Jasmo waxay leedahay laba calaamadood, ku dar. Calaamaatulcraab waa 14-ka. Meelaha ay gelayaanna waa 14, waa mari doonnaa insha allahu tacaala. Waxaan ku jirnay rafca calaamooyinkeedii. Waxaan sheegnay rafca inay leedahay afar calaamadood. Rafca waxay leedahay afar calaamadood. Macnaheedu waxa weeye kelimadan ismi iyo xaraf, ismi iyo ficli midkay doontaa ha noqoto, kelimadan in ay rafcisan tahay waxaan ku garanaynaa afar arrimood mid ka mida kelimada dabayaaqadeeda waa in lagu arkaa. Haddii laga waayo kelimada afar arrimood mid ka mid ee dabayaaqada kelimada haddii laga waayo, kelimadaa ma rafcisna. Saxiix. Afar arrimood mid ka mid ee kelimada dabayaaqadeed haddii lagu arkana, kelimadaa way rafcisan tahay. Misle fahnayntaa? Afarta calaamadood ee rafca ay leedahay waa dammatun, waawun, alifun, nuunun. Afartan wey. Waayahay, afartaa waan barannay. Calaamaatu rafca waan barannayoo waa afar. Magacyadoodana waan naqaanaayo waa dammatun, waawun, alifun, nuunun. Waxaa naga maqan meelahay gelayeen. Saxiix, meelahay gelayeen inaan baranno waayo. Badamadii u horraysa soo qabo, afar meelay gashaa: ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anasi saalim, alficlu lmudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay. Afartaa meelay gashaa. Shalay waxaan qaadannay afartaa bowda, soo ma ahayn? Ismi mufrad oo la rafcinayo waan qaadannay, damaa lagu rafciyaa. Ismi mufradena waxaa la yidhaahdaa hal shay magicii, hal shay. Shayga caqli ha lahaado, yuusan lahaanin, wax nool ha noqdo, waxaan nooleen farqi ma leh. Muxamadun, beytun, masjidun, samaa'un, ardun. Waa ismi mufrad, mid walba lagu rafcina, war kale ma jiro. Miaal, jaaa zaydun haddaan idhaahdo, jaaa zaydun, jaa'ada xagga ii dhig, weli ma aanan gaarin. Zaydun waxaan leenahay marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismun mufrad. Zaydun marfuucun. Marfuucun macnaheeda maxaa waay? Waa la goday ma la dhihi kara? Ma lama dhihi karo. Waayo marfuucun waa la rafciyey. Waa la goday haddii aad tiro balaayo waxay kaa raaci. Wa calaamatu rafcihi damatun maxaad ku macnayni? Waa la goday. In la godayna waxaana tusayaa godaalka saaran. Taxsiilulxaasila la yidhaha, wax bannaan maaha waxaas. Rafca waa wax way ka guda weyn tahay godaal. Marfuucun waa la rafciyey wey. Wa calaamatu rafcihi macnaheeda maxaa wey? In la rafciyo waxaana tusinaya damatun, godaal, daahiratun ka muuqata, fii aakhirihi, zaydun dabayaaqadiisa ka muuqata, xarafka ugu dambay ka muuqata, soo maahan? Maxaa dama loogu rafciyey? Liannahu Ismi mufrad waaye. Ismi mufradna haddii la rafcinayo damaa lagu rafcinaya. Mawdica labaad ay damo gasho waa jamcu taksiir. Jamcu taksiir, jamcu wax badan weeye, taksiirna waa wax la bedele. Waa la bedelay waxaa loo jeedaa ismigan mufradkiisii ayaa wax laga bedelay si jamacnimo uu kuu tusiyo. Mufradka qaabkuu u qornaa wax baa laga bedelay, xarakadiyaa laga bedelay, xarafaa lagu siyaadiyey, xarafaa laga xadfay, waxbaa laga bedelay. Isbeddelkaa lagu sameeyey ayaa wuxuu tusinayaa jamac inuu yahay. Kaasaa jamcu taksiir loo yaqaan. Marka la rafcinayo waxaa lagu rafcini damatun. Saxiix waa yahay. Muxamadun jamcu taksiiri haddii lagu yidhaahdo, waxaa lagu jamcu taksiirayaa maxaamid. Maxaamidu ayuu noqonayaa. Hee, muxamadun miimaa u horreeye, xa'aa ku xigtay, miim kalaa ku sii xigay, daalaa u dambeeyey, soo ma ahayn? Miimka hore wuu godnaa, xa'dana waa kordhigneed, miimka ku xigaa wuu kordhignaa, daalka u dambe, soo ma ahayn? Ha la jamciyo haddii la yidhaha miimkii hore ee godnaa waa la kordhigaa maanta. Xada waagii horeba waa kordhigneed, kordhiga u daa, laakiin alif ku taag, alif aan jirin waagii hore. Maxaamid, miimka labaad ee fadxisnaa kasri, maxaamid, jamcu taksiiruu noqday, maxamed yaalo weeye. Saxiix. Rajulun rijaal, kitaabun kutub, rasuulun rusul, waxaasoo idil waa jamcu taksiir. Jamcu taksiir marka la rafcinayo damaa lagu rafcinayo. Rijaalun waxaad leedahay marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Sax weeye. Mawdica labaad saddexaad oo damada ay gashaa waa jamculmu'anasi saalim. Jamcu mu'anasu saalim marka la rafcinayo waxaa lagu rafcinaya damma. Jamcu mu'anasu saalim, jamcu wax badan weeye, mu'anasna waa dhidig, saalimna badbaaday weeye. Saxiix. Jamca waa badan yahay, mu'anasna waa dhidig, waa naqaanaa kuwaa, dhib ma leh. Saalim macnaheeda maxaa weeye? Sidii jamcu tagsiirka lagu sameeyo kale laguma samaynin kan. Mufradka sidiisiyaa loo daayay, wuu badbaaday, mufradka lama taabanin. Oo mufradkiiba haddii aan la taabanin jamac inuu yahay maxaan ku garannay? Alif iyo ta'a gadaal looga daray, xarafkii ugu dambeeyey unbaa waxaa lagu daba dhejiyey alif iyo taa, jamculmu'anasi saalim, saasaa la yidhaahdaa. Muslimaatun, mu'minaatun, marfuucun wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu jamcu lmu'anasi saalim. Alficlu almudaaricu aladii lam yattasil biaakhirihi shayin waa sida yafraxu oo kale. Yafraxu isagu miithaalka unbaanu ku dhaafaynaa, mar kaleaan kala tuuri doonnaa insha allahu tacaala macnihiisa rasmiga ah. Yafraxu ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ficlun mudaaricun lam yattasil biaakhirihi shay. Waa yahay, halkaasuu noo joogay. Calaamada labaad ee rafca ay leedahay waa waaw, soo ma ahayn? Waaw baa rafca haddii la joogo laba meel ay gashaa. Waaw waxay gashaa laba meel oo keli ah. Labadaa meel waa jamculmudakari saalim iyo alasmaa'u alkhamsatu. Jamculmudakari saalim iyo alasmaa'u alkhamsatu, labadaa marka la rafcinayo waxaa lagu rafcini waaw. Jamculmudakari saalim maxaa loo jeedaa? Jamcu macnaheeda maxaa weeye? Mudakarna dhidig mise lab? Lab waaye mudakar, sax waaye. Saalimna wuu badbaaday weeye, soo ma ahan? Jamcu wax badan weeye, mudakarna lab weeye, dhib ma leh. Saalim wuu badbaaday waxaa loo jeedaa jamcu taksiirkii isbeddelkii lagu sameeyey mufradka kan laguma samaynin. Mufradka sidiisiyaa loo daayey, waxba lagama bedelin, mufradka sidiisii baa loo daayey. Waayahay, mufradka haddii sidii loo daayey jamac inuu yahay maxaan ku garannay? Mufradka xarafkii ugu dambeeye ayaa waxaa la raaciyo lagu daba dhejiyey waaw iyo nuun. Waaw iyo nuun. Muxamadun soo daal uma dambaynin, daalkaa waaw ka sii dambaysay, nuunna ka sii dambaysay. Muxamaduuna, muxamaduuna marfuucun, muxamaduuna marfuucun waa la rafciyey. Wa calaamatu rafcihi in la rafciyeyna waxaana tusinaya alwaawu. Muxamaduu waawdaasaana tusini. Oo waawdaan maxaa loogu rafciyey?
Dama maxaa loogu rafcin waayey? Liannahu jamcu lmudakari saalim, jamcu mudakar saalim waaye. Jamcu mudakar saalimna waa lagu rafciyaa. Taa ma la fahmay? Waa yahay. Mawdica labaadee wowda geli waa alasmaa'u alkhamsatu, shan magacoo la xifdinayo. Alasmaa'u magacyaalo alkhamsatu ee shan ah la xifdinayo: abuuka, akhuuka, xamuuki, fuuka, duu maalin. Shantaan waaye: abuuka, akhuuka, xamuuki, fuuka, duu maalin. Shantan magac ee la xifdinayo marka la rafcinayo waaw ayaa lagu rafcinayo. Abuu waawdaa ku reeban waaye. Abuu ka'daa dambe danka ma lihin. Abuuka, akhuuka, ma la fahmi? Abuuka waxaad leedahay aayad qur'aana waxay tahay qaala abuuhum inii la ajidu riixa Yuusuf. Soo ma jirin? Qaala abuuhum. Abuu marfuucaad leedahay. Abuu marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu liannahu min alasmaa'i alkhamsati. Abuu lafdigaan marfuucun waa la rafciyey, wa calaamatu rafcihi in la rafciye waxaana tusinaya alwaawu, waawdaan u dambaysa abuu, soo ma ahan? Oo maxaa wow loogu rafciyey abuudani? Liannahu abuu min alasmaa'i magacyaaluu ka mid yahay alkhamsati ee shana. Asmaadii shanta ahaydee la xifdinaya wowda lagu rafcinayuu ka mid yahay. Taa ma la fahmay? Wowda labadaa mawdicay gashaa, u fiirso marka. Wa ama alwaawu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lirafci rafca u noqotaa. Fii mawdicayni laba meel ayay calaamad u noqotaa. Fii jamci lmudakari ragga jamciisa ayay calaamad u noqotaa, jamcii asaalimi ee badbaaday. Raggii badbaaday ma aha macnaha, jamaca yunacti ka yahay. Jamcii badbaaday oo aan la tagsiirinin marka la rafcinayo wow ayaa lagu rafcini. Sidaa u garo. Wa ama alwaawu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lirafci rafca u noqotaa fii mawdicayni laba meel. Fii jamci lmudakari ragga jamcii asaalimi ee badbaaday oo aan la tagsiirinin. Abuu muxamaduuna iyo muslimuuna iyo qad aflaxa almu'minuuna, aayad qur'aani ma tahay? Almu'minuuna marfuucu calaamatu rafcihi alwaaw liannahu jamcu lmudakari saalim, saxiix. Iyo wa fi lasmaa'i magacyaalo alkhamsati ee shana, shan magacoo la xifdinayo marka la rafcinayo iyaguna wow ayaa lagu rafcini. Wahiya magacyadaasi abuuka wey, abuuka aabbaha, wa akhuuka walaalka, wa xamuuki. Kaaf in la hoos dhigaa fiican, waayo xamka waxaa loo isticmaalaa haaliban islaanta la qabo ninkeeda qaraabadiisa. Dumaashi miya? Dumaashi ahaan waay, adi seedi lama dhihi karo, seedi nimanka waay. Waa yahay. Xamuuki waa sidaa, xamuuki islaan yahay dumaashigaa weeye. Wafuuka afka iyo waduu maalinkii xoolaha u saaxiibka ahaa, maalka u saaxiibka ahaa. Wa fil asmaa'i magacyaalo ayay calaamad u noqotaa alkhamsati ee shana. Wahiya magacyada abuuka aabbaha weeye. Abuu marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu liannahu min alasmaa'i alkhamsati. Wa akhuuka akhuu marfuucu calaamatu rafcihi alwaawu liannahu min alasmaa'i alkhamsati. Wa xamuu xamuu marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu liannahu min alasmaa'i alkhamsati. Wa fuu fuu marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu liannahu min alasmaa'i alkhamsati. Waduu maalin duu marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaawu liannahu min alasmaa'i alkhamsati. Taama la fahmay? Ma ka gudubnaa mise waa joojinnaa? Jooji maa dhahdeen? Waaya, waana yar yahay, laakiin sabtigaan ku daraynaa, labada xabaan dhammaynayna insha Allah. Wallahu aclam, sala Allah wasalam.